Golaha deegaanka ee magaalada Burco uu horkacayo maayarka magaaladaasi ayaa maanta waxay kulan la yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankaas oo saxaafaddu dabadda ka joogtay markii uu soo dhammaaday si wada jira waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa saxaafadda uga warramay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale maayarka magaalada Burco.
Aragtana waxa weeye maayarka qura maaha, waa deegaankii Togdheer Burco ayaa inoo yimi. Waxay u yimaadeen golaha. Waxaad sidaad ogtihiin waxaa yaal xeer 23 oo ka hadlaya gobollada. Waxay ka cabanayaan waxa weeye waa cashuuro iyo wax lamida. Wixii ay ka cabanayeenna waa noo soo gudbiyeen, xeerkiina gacanta lagu hayaa. Marka taasaanu ka wada hadlanay. Waxaanu ka wada hadlanay Burco, abaaraha, xaaladda ka jirta Burco iyo dalka oo dhanba. Marka xeerkanna waa xeer gobolladoo dhana. Marka wixii gobol kasta baahidiisa si gooniya loo eegayaa, wax wada simanna waa loo samaynaya haddii Ilaah yidhaaho.
Gudoomiye, markaa cabashadani muddo badan bay soo joogtay, soo taagnayd, magaalooyinka cabanaya, ka cabanaya arrintan. Xeerkaas ma bedelaysa?
Xeerku waa xeer cusub weeye, hore u yaal, amendment baa lagu sameeyey, golahu hor imanayaa, waana laga qaybgeliyey gobolladoo dhan, maayiradoo dhan waa wada joogeen, waa laga qaybgeliyey. Waxaanu doonaynaa xeer u dhaxa gobolladoo dhan oo cid walba xaq ay leeyihiin siinaya ayaanu ka wada hadlaynay, waana loo wada sameeyo. Gobolladooda xaq bay u wada leeyihiin in wax siman loo sameeyo. Marka waxaan
Cabasho annaga noo gaara maaha oo degmada Burco u gaara maaha, laba dhinac bay noqonaysaa. Mid weeyaan waxay jirtay lacagayogan cashuuraha ee dowladaha hoose dowladda dhexe u qabato oo 50% ka mid ah wakhtigii madaxweyne Riyaale loo gooyey doorashadii oo sidii dowladaha hoose uga maqnayd, haddana uu madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi dib noogu soo celiyey oo ugu mahadnaqayna. Mid waa taa. Midna waxa weeye qaybsiga cashuuraha dowladda dhexe ay dowladaha hoose u qabato sidii degmooyinka loogu qaybin lahaa, si sida ku qoran xeerka 23-ga qodobka 89aad oo ah in lagu qaybsado muxuu ahaa cashuurahaas dowladda dhexe soo celiso saddex wax: distanka ama masaaxada degmadaasi ay ku taallo, wax soo saarka ay soo saarto, populationka, waxyaabaha lagu qaybsado. Labada qodob baan ka wada hadlaynay, labada qodobna waa isla qaadanay, waxaana noo ballan qaadeen in aanu heli doonno wixii aanu xaq u lehna.
Waxaa jiray lacago cashuura oo hore gobolka Togdheer ugu matalaya ka cabatay xukuumadii kala dambeeyey, weliba lacagta madaxweynuhu idiin ogolaaday ee la soo celiyey ku jirta lacagta hore u sheegay?
Laba lacagayoba taas iminka madaxweynaha qaranku soo celiyey waa lacagtii madaxweyne Rayaale u jaray doorashooyinka wakhtigiisa oo sidii uga maqnay dowladaha hoose. Taanu ka hadlaynay taasay ahayd. Tan kale percentageka 12.5-ka ee degmooyinku siday u kala qaataan bay ahayd. Alxamdulillah, wixii baa ka wada hadlay waana.
Kulankan ay maanta wada yeesheen shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey ay xildhibaanadaasi cabasho ka muujinayeen xeerka cashuuraha, xeer lambar 23, kaasi oo ay sheegeen in cashuuraha ka soo weyda dowladda dhexe aanay ka helin saamigii ay ku lahayd degmada Burco. Sidaasi oo kalena cashuuraha ay soo xareyso dowladda hoose ee magaalada Burco aan dib loogu soo celin. Hase haatee maayarka magaalada Burco waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu golaha deegaanka ee magaalada Burco uu soo celiyey lacag hore uga maqnayd, sida uu sheegay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.